Qabanaya 3 days, 3 days haddaad ku soo deyi wadaad magaalada Hargeysa, wallaahi Burco iyo Hargeysa ku kala guuraysaa.
Waxaynu ku jiraynaa maalin kasta oo aad ku jiraysaan hebel baa la xidhay.
Hargeysana ka bilaabayo ciidagalaha nacala adiga iyo aabaaba ku yaal. Anaa ka bilaabaya, ka u horreeyan dilayaana waa adiga iyo inankaaga. Ka u horreeyaana waa Muuse Biixiyo inankiisa. Ka u horreeyana waa waxa sirdoon joogaba. Caawaan bilaabayan, wallaahi odhanaya ufreen soo gal iyo 20,000 oo nin oo ciidagala wada ufreena.
Forever Living Products.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saabteeda qaalig, waxaan idin rajeynaa adigu caafimaad qabo maalinta inta muuqaalkan si nabada aad ku daawan doontaan. Ugu horreynba update la soco, subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan la garay. Waa mahadsantiin. Waayahay, sida aad muuqaalka sare ku saarteen, muuqaalkan isaga waxaa ku fiiri doonaa wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan xaaladda Cabdimaalik Muuse Coldoon oo nolol iyo geeri midna lagu helin, isla markaasina dadka markii ugu dambeysay jirdil loo geystay, isla markaasina xabsi loo taxaabo. Haddaba Cabdimaalik Muuse Coldoon tolkiisa ayaa waxay haystaan TikTok iyo meel walba social media, ayagoo aruurinaya lacago ay ugu talagaleen inay hub ku gataan, isla markaasina Cabdimaalik ay kusoo siidaan. Waa sida ay ayaga sheegayaan. Haddaba muuqaalada halkaan ka daari doono waa Cabdimaalik Muuse Coldoon tolkiisa oo leh wiilkeena waa soo sii deysanaynaa, waa markii afaraad oo Coldoon la xiraya, intaas ka badanne gumeysi ma ku noolaan karno. Wiilkan oo kamid a Cabdimaalik Muuse Coldoon tolkiisa waxa uu leeyahay mar kasta gumeysi miyaa ku noolaan karnaa?
Waxaynu ku jiraynaa maalin kasta oo aad ku jiraysaan hebel baa la xidhay.
Muuqaaladaasoo dhan gadaalaa marinayna, waa gadaalaa kasoo sidee doonaa insha Allah, laakiin marka hore aan fiirina bal Cabdimaalik Muuse Coldoon xaaladiisa. Cabdimaalik xaaladiisa qofna kama warami karo. Markii ugu dambeysay la xiray jirdil ayaa loo geystay. Sidoo kaleeto Cabdimaalik waxaa lagu xiray kadib markii arrinta badda uu ka hadlay, isla markaasina uu dhahay badda in Etoobiya loo saxiixo waa qalad, taasi unbaa loo xiray. Qof kastoo Hargeysa ku sugan oo kasoo horjeesta heshiiskaasina, sida lasoo sheegaya, waa xabsi, oo qof kastoo Hargeysa ku nool sida Coldoon hadduu u hadlo xabsigaas ayuu gelayaa. Haddaba xal ma tahay in Cabdimaalik Muuse Coldoon qabiilkiisa ay hub aruursadaan, isla markaasina ay dhahaan wiilkiina soo sii deysanayna? Xaaladda ma sahlano, xalka halkaasi ayuu maraya, laakiin Coldoon waxaa rajeynaya inuu soo sii day doono. Haddii dembi kale loo haystana, kolley maxkamad ayaa fiican inay wax go-aamiso, laakiin qofka inuu iska xirnaado bilaa maxkamad taasi kasta waa laga fiican yahay. Wararkii ugu dambeeyay Etoobiya waxay qorsheynaysaa in 28,000 oo askar ah ay usoo dirto meeshii loo sheegay ee lalahaa Salaxley, meel la dhaho oo xeeb leh. Meeshaasi ayay imaan doonaan leeyahay ciidankooda, ayagoo dekad ka dhisa doona. Waa arki doonaa taasni damacaas, laakiin lamaha damac guuleysan doona, maadaama dadkii degnaa magaaladaasi waa kuwana hubay wataan. Dadkii magaalada Salaxley degnaa waxay leeyihiin magaaladan difaaceynaa. Koleyna laba nin, kan soo duulo micnaha oo martida ah iyo kan deegaanka ah, mar walbo waxaa jabo kan oo martida ah, because Soomaalida hore waxay ugu mahmaaday ninkii dhoof ku yimid ayay geeridu dhibaysaa. Waxay la daawatiin Coldoon tolkiisa oo hadalkii ugu yaabka badnaa ku hadlayo oo leh hubka qaadanayna haddii lasoo sii deymayo wiilkeena. Ugu dambeynna idinkana bal muuqaalka xakilda qaybta kama tinin wadaag.
Somaliland ma malaa'ig ba? Somaliland ma malaa'ig ba mise waa rasuul Ilaahay soo diray Somaliland? War Somalilandta aad sheegayso ee aan leenahay Somaliland buu argagixiso ku yahay, waa Somalilandta maanta Laascaanood kaa goysay, waa Somaliland maanta Dhulbahantay naga kaxaysay. Waa dulmiga aanu isku daawarayno. Dulmiga Ilaahay ma jecla. Baan inii qabanayaa 3 days, 3 days haddaad ku soo deyi wadaad magaalada Hargeysa, wallaahi Burco iyo Hargeysa ku kala guuraysaa, wallaahi Burco iyo Hargeysa wallaahi ku kala qaxaysaa, wallaahi wa bilaahi watullahi. Haddii aan Cabdimaalig Muuse Coldoon 24, 48 saacadood wixii ka badan baa qabanaya, bal ha la soo dayn waayo, bal xoriyadiisa ha loo soo celi waayo, wallaahi Muuse madaxtooyadaanu kugu soo gelinaa, wallaahi madaxtooyadaanu kugu soo gelinaa. Ninka kula hadlayaana waa nin Somalilandana. Adeer, anuu dulmiga kama helo, adeer jaxjax iyo nacnacdana kama helo, anugu nuucnuucdana kama helo, jireecana kama helo. Cabdimaalig Muuse Coldoon marar fara badan ayay xukuumadda Somaliland ay xabsiga u taxawday, marar fara badan ayay xukuumadda Somaliland abaabada u laabtay. Waxaynu wada ognahay in Cabdimaalig Muuse Coldoon isagu aanu hadal daynayn, Muusena aanu xadhig daynayn ayaynu la soconnaa. Shalay tole maahee daraad ayuu wuxuu ka hadlay arrinta markaasi ku saabsan arrinta Saylac ee badda. Cabdimaalig Muuse Coldoon maadaama uu badda ka hadlay, wax fara badan ayuu diiradda saaray, wuxuuna ka hadlay laba qodob oo ta koowaad ay tahay inaan baddaas waxa weeyaan aan Etoobiya loo soo gacan gelin karin, aanay marnababa aanay hayn wax macquula. Ta labaadna waxa weeyaan inuu diiday inaanay waxaan ictiraaf aanay noogu xidhnayn. Haye, Cabdimaalig Muuse Coldoon waxa weeyaan xukuumadda Somaliland way ku khaldan tahay inay abaabada u loobto, way ku khaldan tahay xukuumaddu.
Sababtoo ah xukuumadda Somaliland ma waxay shahaadeedii noqotay inay maalin walba Muuse ina dadka ay xidho, ay wariyayaasha abaabada u laabto? Cabdimaalig Muuse Coldoon hadduu ka hadlayo arrinta badda, waa nin reer Somaliland, ama ha ka hadla ama ha daayo, isaga ayay xorriyaddiisa tahay, isaga ayaa xaq u leh, isaga ayaa hadduu doono baabiinaya. Haye, laakiin in waxa weeyaan maanta xukuumaddii Somaliland nolosheedii ay noqotay inay waxa weeyaan wariyayaasha ay xidho, soo maaha? Soo maaha inay xukuumaddii ay wariyayaashii xidho ayay noqotay, soo maaha? Muusow, waxaan kuu sheegayaa, xukuumadda Somaliland iyo shacabka Somaliland iyo dhallinyarada Somaliland ha iska horkeenin, ha iska horkeenin. Maanta Coldoon dad kale waa argagixiso, maanta Coldoon nin kale waa argagixiso, eele Coldoon baa argagixisaa, wuu ku khaldan yahay. Waayo, caqli saliimaa loo baahan yahay, caqli saliimaa loo baahan yahay. Ninka wariyaha saxaafadda saddex baa u bannaan: kow, inuu ka hadlo waxaa xorta ah; labo, inuu soo tabiyo arrimaha bulshada; saddex, inuu ka hadlo fikirkiisa. Ay laakiin maanta xukuumaddiima waxay noqotay in maalin walba ay xidhaan wariyayaashii. Raggan waayo soo rag wariyayaala maaha kuwani, waayo soo warka kuwa tiifiyada ka shaqeeya maaha isagu, waayo waa ninkaa samafalaha Cabdimaalig Muuse Coldoon. Marka xukuumadda Somaliland imika waa markii lixaad ay xidho. Aye, waxaa lagu xidhayaana maaha wax kale ee waxa weeye siduu iga soo horjeesta inanka yara Muuse Bixi dhalay ee kataabka ee waxa weeyaan bilaa dhaqanka ah ee maalin walba wariyayaasha iyo dadka madaxda xidhxidhaya. Maxaa inankaa yar tallaabo looga qaadi waayo? Waa inankaa yar tallaabo looga qaadi laaya. Haye, maanta inanka yara ina Muuse Bixi dhalay ma Somaliland oo dhan buu hogaamiya? Waa maya. Annaga Muuse Bixi baa madaxweyne noo ah, Muuse Bixi baa dalkan hogaaminaya. Muuse Bixiyo waa iska horkeenin shacabkan iyo dhallinyarada, dhallinyaradan iyo xukuumaddaada ha iska horkeenin. Hadda waa inaad si deg deg aad u sii daysaa Cabdimaalig Muuse Coldoon, deg deg waa inaad u sii daysaa. Hadalkana ma jiro, sababtoo ah inanka yara Muuse Bixi dhalay siduu maanta isagoo maadaamuu yahay ina yaro Muuse Bixi dhalay, siduu maanta saxaafadda Somaliland iyo nimanka Somaliland darnimadooda ka hadlaya iyo nimanka fikirkooda ka hadlaya siduu u qaqabtaa, siduu u xidhaa? Ma ina yaro inanka Muuse Bixi dhalay ina yaro qabta miyaa la waay? Miyaa dhexdiina weydeen? Miyaa iskii qaban kari weydeen? Haye, inankaa yar miyaa iskii qaban kari weydeen? Ma inanka gowraca oo diloo halkaa ka toogta, balaaya hadday doonto ha dhacdee, waa inaa gowracdaan. Gowraca muxuu soo kordhinayaa? Waar muxuu soo kordhinayaa ninka wariyayaasha sharafta la xidhaya, ninka dadka samafalada xidhaya, ninka dhallinyarada xidhaya, ninka culummada xidhaya? Muxuu inoo soo kordhinaya haddaynu maalin walba dulmiga aynu isku garab istaagno? Maalin walba haddaynu dulmiga isku garab istaagno, ma Somaliland baa shaqaynaysa? Ma Somalilandta aan sidaa ugu hadlaya shaqaynaysa? Dee nala hadlo, ma shaqaynayso. Wallaahi oo bilaahi oo tolaahi baana shaqaynayn, wallaahi baana shaqaynayn. Nin kale Coldoon waa argagixisa. Nin kalow adaa argagixisa, Somaliland ka bax, ka bax, adaa argagixisaa. Ma inanka yara Muuse Bixi dhalay ayaa maanta dhiigay naga yareeyey? Inanka yara Muuse Bixi dhalay ee kadaabka ee munaafaqa ee intuu caloosha dhiiga ka soo xidho dalkeena iyo dadkeena masaakiinta xidhxidhaya ee fikirkooda ku xidhaya, kaasaa soomaha aynu isku garabsanaa? Soomaha kaasaynu isku garabsanaa soomaha? War Somalilantan annaga inaga jecel, Somalilantan annaga inaga jecel. Haddaa Somaliland jecel yahayo, Coldoon taageera, taageera Coldoon. Coldoon waa inaad taageertaa ninka Somaliland jecelow. Coldoon waa nin Somaliland dara, waa nin dalkiisa iyo dadkiisaba jecel, waa nin fikirkiisa iyo aqoontiisa ka hadlay. Maanta inaynu dulmi isku kaashanno oo maanta dulmiga aynu isku qasanno ayaynu keennaa soomaha reer Somaliland. Taasaynu keennaa, taasaynu ayaynu isku garab istaagnaa soomaha. Ina Muuse Biixi baynu isku garab istaagnaa soomaha, inuu maalin walba dadkeenna xidho, inuu maalin walba dadkeenna afkoogu dhaadheer yahay ee magaca iyo sharaftale inuu maalin walba xidho soomaha. Taasaynu isku garabsannaa, taasaynu isku garabsannaa soomaha, soomaha dee taasaynu isku garabsannaa soomaha. Dulmigu maanu haynu kaynu koonfur ku caayinay, dulmigu maanu haynu kaynu garaba ku caayinay, dulmigu maanu haynu kaynu Dhulbahantaha wada kaga saarnay, maanu hayn ee Dhulbahanta naga go'ay. Dulmigu kaa maaha soomaha, dulmigu sow kaa maaha. Waar dulmigu maanu hayn ka maanta dalkeennii haaf ka dhigay, maanu hayn dulmigu. Dulmigan maanta aynu garabka iskugu istaagaynaa maanu hayn dulmigan maanta ina baabiyey Ee waddankeenii oo keenay. Soo dulmigu kaa maaha? Kaasoo maaha dulmigu. Dulmigana maanta maanu ahayn dulmiga maanta Etoobiyaan inoo geeyey ee maanta Etoobiya waxba inaga gelin. Maxaa inagu sababay? Muxuu yahay dhaqankani? Ma ina Muuse Bixi baa tallaabo ka qaadi laadihiin? Yaa war, ma ina Muuse Bixi mee raggii waalwaalaame ee Isaaq maxaa kaasaa ka toogan kari laadihin? Yaa waar, waa inaa bahal ahaan u dishaan, bahal ahaan u dila ina Muuse Bixi. Ina Muuse Bixi wuxuu doonayaa inuu idinkana dhexdiina dab ka shido, hadhowna uu baxsado Etoobiya galo. Haye, hadhowna uu baxsado, uu Etoobiya galo, adigana uu dalkaaga iyo dadkaaga uu baabi'iyo. Haye, Muuse Bixi baa u talinaya. Maxamed Kaahinow, mid baa kuu sheegaya: ha noqonin gashaanti dhulba, ha noqonin gashaanti Habar Awal, ha noqonin, ha noqonin gashaanti Habar Awal. Weynaad hata soo daysaa ninkaas. Wallaahi bilaahi tallaahi, wax kale ma hagaagaya, wax kaloo inoo kala hagaagaya ma jirto. Waar maanta anigu dulmi ma rabo, maanta anigu dulmi ma doonayo. Si kasta aan u afdheeraano, si kasta aan u qaylo badnaano, laakiin dulmiga ma raba anugu. Maanta Muuse Cabdimaalig Muuse Coldoon, ninka maanta jeelka ku haya ee maanta isagoo gurigiisii jooga xabadda ooda kaga qaadaya, ayaynu raallis kaga wada noqonaa, soomaha? Ayaynu raallis kaga wada noqonaa, soomaha? Sinjada aabihii wase waxaasaanu Isaaqa u raallis kaga noqonaa, soomaha? In maalin walba aynu dulmi isku heshiino, inaynu maalin walba waryayaasheenii, culimmadeennii, dadkeennii qiimaha inoogu dhex lahaa ay magaaladeenna dhexdeeda ay ku dulman yihiin oo magaalada dhexdeena ay ku dhex ooyayaan oo hooyooyinkooda iyo carruurtooda ay ilmaynayaan, innaguna aynu leenahay waa argagixiso, innaguna aynu leenahay Somaliland bay ka soo horjeeda. Somaliland ma malaa'ig ba? Somaliland ma malaa'ig ba mise waa rasuul Ilaahay soo diray Somaliland? War Somalilandta aad sheegayso ee aan leenahay Somaliland buu argagixiso ku yahay, waa Somalilandta maanta Laascaanood kaa goysay, waa Somaliland maanta Dhulbahantay naga kaxaysay. Waa dulmiga aanu isku daawarayno. Dulmiga Ilaahay ma jecla. Ilaahayna adduunka wuxuu ugu nacab yahay qof bini'aadmi oo dulmi loogu tago ayuu Ilaahay adduunka korkiisa ugu nacab yahay. Haye, maantana waxaynu iskugu sheekaynaynaa khayaali ayaynu iskugu sheekaynaynaa, kibir baynu iskugu sheekaynaynaa, in dadkeenii masaakiinta ahaa ee culummada ahaa ee waxa weeyaan fikirkooda ka hadlayay in maanta albaabada loo laabo oo inayan undudhiida iska soo xidho idhahdo waay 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 ay uga hadlayaan dekeda. Ma Etoobiyaanka anaa kula hooyaloon anaa ku jeer wasla Etoobiyaanka. Etoobiyaanku maxay soo korinayaa? Annaga hooyaloon ku jeer wasla Etoobiyaan. Etoobiyaana nooma imanaya hataa annaga runta idiin sheegin. Maxaa noogu kicinaysaan dhiigga? Waa dhiigga maxaa noogu kicinaysaan maanta? Ma ina keenayna Muuse Biixi ayaa maanta dadkeeni iyo dadkeeni dhuunta u galay, soomaa? Kaasaa dadkeeni dhuunta u galay, soomaa? Kaasaan isku dulminaynaa, soomaha? Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunka uu rogayaa haddii culummadaada laga dhex bilaabo oo ina yaro calooshu intaa leeg tahay oo casiir cabaya uu maalin walba dadkaagii masaakiinta uu ku tigtigsanayo. Haye, maanta ma waxaynu iskugu sheekaynaa khayaali mise run baynu isku sheekaynaa? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Cabdimaalig Muuse Coldoon haddaad soo dayn waydaan 3 days baan inii qabanayaa. 3 days, 3 days haddaad ku soo dayn waydaan magaalada Hargeysa, wallaahi Burco iyo Hargeysa ku kala guuraysaa. Wallaahi Burco iyo Hargeysa wallaahi ku kala qaxaysaa. Wallaahi wa bilaahi wa tallaahi, haddii aan Cabdimaalig Muuse Coldoon 24, 48 saacadood wixii ka badan baan qabanaya, bal ha la soo dayn waayo, bal xoriyadiisa ha loo soo celi waayo, wallaahi Muuse madaxtooyadaanu kugu soo gelaynaa, wallaahi madaxtooyadaanu kugu soo gelaynaa. Ninka kula hadlayaana waa nin Somalilandana. Adeer, anuu dulmiga kama helo, adeer jaxjax iyo nacnacdana kama helo, anugu nuucnuucdana kama helo, jireecana kama helo. Raggu way isdilaan, waana la islaaya, madaxana waa la iska togtaa, laakiin nafa dulmi anuu qofnaba kuma garab istaagayo. Ilaahayo may hooyaday noqoto, wallaahi bilaahi tallaahi, hooyaday hadday dulmi samayso, wallaahi baana ku garab istaagin, oo bilaahi baana ku garab istaagin, tallaahi baana ku garab istaagin. Ninka maanta Coldoon oo maanta miskiina iyo ninka Sheekh Mustafa la yidhaahdo ee miskiinka ee culummada ee Qur-aanka akhrinaya iyo nimanka wariyayaasha ee magaaladoodii jooga, nimanka wariyayaasha ee MMTV xorriyadooda ka hadlaya, inaa maanta intuu ina yar uu shur soo xidho uu idhahda maxay waxaa ugu hadleen? Aye, aniga ina yari maanta inuu u boodboodo ama ina yaro 20 jir ah intuu maanta dhexda kuu soo xidho, uu magaaladan iyo dalkaaga intuu kugu imaado, gurigaaga kugu imaado, ku dhahdo maxaa sidaa uga hadashay, nafa taa aan uguma jecli. Sharciganu taa ma qorayo, adeer. Sharciga haddaad doonayso inuu nabad galo, adeer, ninkaa iska soo daaya, ninkaa iska soo daaya. Waa haddii aad rabtaan inay nabadi dunida ka dhacdo.
Haddaad rabtaan inuu ina Muuse Bixi uu nabad ku noolaado, ninka hata xorriyaddiisa u soo celiya, u soo celiya xorriyaddiisa. Waan idin sheegay hadal.
Hargeysana ka bilaabaya oo ciida galaa nacala adiga iyo aabaaba ku yaal. Anaa ka bilaabaya, ka u horreeyan dilayaana waa adiga iyo inankaaga. Ka u horreeyaana waa Muuse Bixiya inankiisa. Ka u horreeyana waa waxa sirdoon joogaba. Caawaan bilaabayan, wallaahi odhanaya ufreen soo gal iyo 20,000 oo nin oo ciidagala wada ufreena. Annagaba ka xanaaqnaba Habar Yoonis, waxa taabtaan ugu necebnayba adduunka, waxa taabtaaban ugu necebnayba. Nacalaa hooyadood ku yaal, siday Nebi Saleebaan siday yihiin, aan muxuu ahaa nebigii dulqaadka badnaa, Nebi Ayuub siday yihiin oo bashaa weegayaan badaaya badaaya. Maalinta dambana naagaha laydinka qaadi dee, naaga naagu dhalay. Maalinta dambana dhiiba dee naagaa. Nacalaa aabbihiin ku yaallay. War ma dalkaa xoraysateen ee ku saraakiil weydeen ayaan maanta inanka idinku ixtiraamayn iyo Muuse Bixi lixiin iyo agarlaafigiinni iyo raggiinnii. Nin maydiin nooli? Caydid Cashir ma nooli? Nin Habar Yooniso Isxaaq ma nooli? Nin Habar Yooniso Sacad Yoonisi ma nooli? Nin Habar Yooniso Reer Caynashi ma nooli? Nin Habar Yooniso ma nooshin? Waa nacala aabihiin ku yaallay. Meda waa raggiinni iyo saraakiishiinni calanka la siteen lagu faana waayo? Qarmuunka aabihiin nacalaa ku yaallay. Waayo war, waayo, waayo waar calanka lagu faana waayo? Nacala aabihiin waa dhiiggii ragga, waa dhiiggii ragga Garxajisee Habar Yoonis weliba. Caarka aabihii nacalaa ku yaallay. Nin maydiin nooliye? Nacala aabihii ku yaallay. Raggayda haysta waa kuwii laxooda dubayey, kuwii nin cadaabta gelayay. Ninkama noola Habar Yoonis 116 baa lahaydeenoo ninkama noola. Annagaa sheegnaa, way idi xaasidaan Isaaqa kaloo dhami. Nacalaa hooyadin ku yaallay. Isaaqa kaloo dhami way idi xaasidaan. Iskaga guray makna dalka qabta. Nacalaa aabihiin ku yaalla. Xamar noo banneeya, Burco annagaa soo degayni, noo baneeya, annagaa Burco soo degayna. Waalida Habar Jecel naqaan, ta Habara la naqaan, ta Arabna naqaan, annagaa waali oo dhan la naqaane. Noo baneeya, annagaa xidhigaan layla nalagama naqee. Car bal gaadhe aanu leenahay ha qabsado markaas inay kahay barqada inuu Cali Mariixaan waayo. Car car inuu ila deeridhimo waayo. Gaadhe aan leenahay Habar Jecel ha qabsado. Car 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 car. Nin Arabi gaadhe aan leeyahay ha qaado. Car nin Habarawale gaadhe aan leeyahay ha qaado. Warniyo anigu ma aqaano naqnaqda, raggana ma doonto, naqnaqdana ma waayo. Waa Ilaahay ha gooyo doqonnimadiin iyo dulqaadkiina la arkay. Hooyadiin iyo cirada wadaan iyo kursiga doonaysaanba. Nacalaa 70,000 oo jeer ku yaallay. Ina gumeed buu idinka dhigay kursigani. Siilka hooyadiin wasi. Ina gumeed buu idinka dhigay. Naagay naagu dhalay kursigani. Maalin walba sheekhiini baa laydinku agdilaya. Maalin walba adigoo siilooga Birca ka buuxa oo Muuse Carra buuxo oo Muuse Ismaaciil buuxo oo reer Caynaashi buuxo oo Muuse Cabdille buuxo. Nacalaa hooyadii loo dabadeedka kaga yaalla. Wallaahi oo bilaahi oo talahi in moobilkaa jebin doono. Naagaa naagu dhalay moobilkaa ma jebiyabaade. Bal soo galaade. Nacalaa aabihiin ku yaal. Waa bal soo qabsada. Al maxaa kaa galay? Annagaa caynay. Nacalaa hooyadaa ku yaallay. Ilaahay wuxuu abuuro waxa Habar Yoonis taataabtaan ugu necebnay. Aya waygu dhalay, waa kii naga yaraayo. Maxaa kaa galay? Nacalaa aabahood ku yaal. Dalkanay kuma dheen, saraakiil kuma leh, midh kuma leh. Ina midhaa usii nooloo madaxaasi qalayo. Maalin walbana sheekhooda iyo hablahooda naaska laga laalaya. Maalin walbana inan gumeednimaa loo dhigaya. Nacalaa hooyadii ku yaala. Jiidha dadka awalba waa jiidh jiidha. Annagaa idin fasaxnay. Nacalaa hooyadeed iyo doorashaba ku yaalla 24 doorashaba ku yaalla 24 aad iyo aad.
Adeer, ba shaydaanka naar horta, shaydaanka naar.
Maxaana
Adeer, horta ba biyo soo qabsa adeer, ba biyo horta, biyo doono bal adeer, dadkana soo qabo.
Maxaa soo qabtaa? War maxaa?
Adeer, ba Ilaahay baa kugu dhaariy horta. Adeer, waynu ka hadli doonaa, bal horta biyo soo cabo, horta biyo doono adeer. Ha Suldaan Diirya soo qabo. War dadkan ka sheekeynaya Habar Yoonis, war annaga waa waxa weeyaan Daawudu, annaga waxa weeyaan waa walaalkii naga wey, waa suldaankaygii adeer macan.
Maxaa ka galay? Waa sultaan hooyadii nacalaa ku yaallay waa
Nacala hooyadii ku yaala, waa suldaankeygii, wuuna canaananayaa, wuxuu doonuna odhanayaa. Adeer, muud iska wada gala.
Shalaab shalaab ku dhinaca hooyadii ku yaallay.
Nacala 7 jeer hooyadii ku yaalay. Suldaan Diiriye, suldaankii baa soo gala adeer. Suldaan, soo dhow.
Soo dhow suldaan.
Adeer baa waa ku salaamayaa, waa salaamaya Faacuulo, waa salaamaya asxaabta 800 la salaamaysa, waa salaamaya. Adeer, arrinka aad ka hadlaysay anigu waa kugu taageersanahay, waa arrin saxa. Adeer, meeshan doorasho ka dhici mayso, mana aaminsan anigu wax la dhaha doorasho. Muuse ku tegayaa waxa weeyaan arrintaa ummadda oo dhan baa culimaadiinta ka hadashay, dhalinyarada ka hadashay, waxgaradkaa ka hadlay.
Siyaasiyiintaa ka hadlay, Jaac Shabeel baa ka hadlayay. Waxaa Coldoon lagu bar tilmaameysanaya, lagu xidhaya, waxa weeyaan waa arrin qaldan, waa kibir cad. 6dii sane Muuse joogay ninkaas 3 sano kamid a wuu xidhnaa. Waxa weeyaan waxaan ku xidhnaa cadaalad darriyo, xaqdarro. Berigii hore la xidhay, waxba waa lagu waayey. 2 sano inta la haysta la yidhi iska tag, waxba waa lagu waayey. Waxaan markaa qabaa waxaan in la iska celiyo oo waxa weeyaan xukuumaddan iyo waxaan meesha kaligi taliyaa ka talinaya ablamud noo galdee kana muxuu in la iska celiyo.
War waxa idin jecel Ilaahay iyo ciidagalaa jira. Cid idin jecel ma jirta Habar Yoonise. Ee Habar Yoonis Ilaahay unbaa jecel iyo ciidagale. Cid alla cid idin jecel ma jirta baan kur wax alla waxaa kula Isaaq baynu nahay. Wax idin jecel Ilaahay iyo ciidagalaa jira. Habar Yoonise isma ogidin, idinku isma ogidin, ismana taqaanaan.
Adeer, waxaan aaminsanay baabow waxaan iyo doorashadan iyo waxaan laga sheekeynaya iyo xusbiyadan iyo waxaan inaanay waxba ka jirin. Anigu waan arkay imika Garxajis badan oo Facebooka ka niikanay iyo TikTokta lahaa xeer baa la ansixiyay, doorasha dhacaysa. Waa nia meeshan doorashana ma taalo. Meeshan waa lagu kala tegey. Meesha Etoobiyaan iyo Oromo iyo Xabashi iyo abagadhayaal baa la keenay. Waxa weeyaan wiiga soo socda ciidanka Etoobiyaana meeshan imanaya oo xeebaha qaadanaya. Dhinacan waxaan idin sheegayaa meeshan ha la iska celiyo rajiimkan, guriga ha loogu galo ina Cabdidameer hala dharbaaxaan aaminsan anigu. Waxaana ka sheekeynaysaan iyo shuruuc iyo hebel baa soo yidhi iyo hebel kala hadlay iyo waxaas waa iska been, waa hadur weeyaan. Meeshana doorasho ka dhici mayso. Baabo, haddaan anigu afka furto wax badan baa iga tegaye.
Aadan maya, 24 saacadood bal ummadda Ilaah oo dhan. Wasiirka gaashaandhigga waa nin Ciise ah. Wuxuu yidhi dowladda Etoobiya ma iman karto dalkayaga, badahayagana ma iman karto, waa cadowga Soomaaliyeed. Maxaa loo xidhi waayey ninkaasina? Intaasuu yidhi. Sababta lagu xidhayaa waxay midda kale, Burco miyana saldhig lahayn? Jeel miyana lahayn? Maxaa hooyadii looga soo fogeeyaa? Maxaa tolkii looga soo fogeeyaa? Maxaa carruurtiisa looga soo fogeeyaa? Maxaa loo inagumad xidhaa? Ma waxaa dalka u xoraysanayey ee reer Caynaashe ku dhimanayey, ee Sacad Yoonis ku dhimanayey, ee habar 26-ka ardaya Habar Yoonis inta leegin in leegoo raga baa ka dhimatay? Carruur baa tiinay. Nacalaabiin ku yaala. Wanaaggiinana annagaa naqaana, gobonimadiinana annagaa naqaana. Waxa weeye 24 saacadood gudahood haddii lagu soo dayn waayo inankaa inuu Hargeysaa ka bilaabaya. Anaana u hiilinaya ninka Habar Yoonis, aniga ayaa u hiilinaya, wallaahi wa bilaahi wa tallaahi.
Baabo Sulda, horta maanta waad laandheeraysay. Awal hore waxaad noodhan jirtay in doorasho iyo siyaasad iyo reer Sheekh Isxaaq iyo waxbaad ka hadli jirtay, laakiin maanta
Maxaan garanaynee? Maxaan garanaynaa? Culimadii Ilaahay baa baxsan leh.
Anu ma aaminsan.
Qofkiiba odhan hore kari maaye, ilig baa lagu xidhaya, mid kale la xidhay. Qofkiiba odhan hore kari maayo. Waxaanaanu xoraysanay, dalkanaanu qabsanay waa maxay? Dadkana haystaa waa maxay? Ma Oromaana haysataa? Ma Ilaahay baana haysta? Cidna haysataba garan maynaba. Waxaa lagu leeyahy qofkiiba ma hadli karayaba.
Imikana jeel.
Xabaddu ha dhuflaysa baan kuriye. Ka bilaaba imika Burco, saldhigga Burco gala imika. Meenin reer Caynaashi maya maalintaas kore reer Caynaashaan daydaya maya reer Caynaashi.
Diyaar, si toosa waa joognaa, waa joognaa si toosa.
Ma joogtaan?
See toosa.
Gala dhexena calaabiin ku yaalla maalinta.
Reer Burcu naagay noqdeen ba, caadi ay noqdeen calaaboodka. Maalin walba Coldoon baa laga soo dhex qaadanaya. Waxaan maxay reer Burco?
Horta Sultaan Diiro mid baa idinka daba geenaya arrinkan doorashada ee heegadu ay meesha keentay ee la leeyahay.
War Doorashadii hooyadeed baa wasay nigama daataa.
Ma jirto.
Saldhigga dhexe caawa, saldhigga dhexe caawa sideen u galnaa? Rag baa tiini.